Biyaha noo soo leexiya, biyaha noo soo leexiya, walaalayaal, waad mahadsantihiin.
War biyaha noo soo leexiya oo marnahay.
Dadkiinii baan nahay, biyaha noo soo leexiya.
Waa kaa dee adeer, waa kaa geela tii u dhaqaaqaysa. Waddanka xaalad adag baa ka jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaal iga murugo badan horta weli media kuma arkin, mana soo gelin YouTube-kayga. Maanta waxaanu eegi doonaa dhankan iyo gobollada Soomaalida, baadiyaha waxyaabaha ka socdo. Abaaro duwan ayaa ka jiro, micnaha abaaro lagu ba'ay weliba, haddii bini'aadan noqdaan iyo hadday xoolo noqdaanba. Soo dhawaada. Baadiyaha maanta waxaa ka jiro abaaro biyo la'aan ah iyo dadka qaar waxa ay cunaan xitaa ma haystaan. Adigu haddaa biyo haysato, haddii aad haysato waxaad cabto iyo waxaad cunto, xoolahaaga ku dhaqan yihiin. Maanta dadyo fara badan xoolana uma dhaqno, wax ay cunaan waxay cabaanne ma haystaan. Soo dhawaada. Qaybta commentiga aan walaalaheenii masaakiinta Soomaaliyeed aan ku garab istaagno. Dowlad garab istaagta ma jirto, dowlad isla markaasiiba garab siisa ma lahan. Shacabkan waxay ku dhibaataysan yihiin baadiyaha. Aanu gaarsiino dadka isla markaasiiba dadka caabiyo si dadkan loo caabiyo. Maanta xoolihii sidaad aragtaan waa ay qalaleen, waa maaragtay biyo la'aan dartood. Xitaa dadka waxa ay isla markaasi sameeyaan, neef sii dhimanaya ayay qashaan. Reer baadiyaha sida lagu yaqaano, neefaf badan oo la qalay ayaa halkaasi yaalo. Waxaan waa wax waa la wato, balse adigu inta aad haysato dadkan masaakiinta aanu ku taageerno, aan walaalaheeni wax ugu qabano. Dowladdii haddii wax u qaban weydo, shacabkeeniina wax u qabano waayo. Xoolihii biyo la'aanay u dhimanayaan, shacabkiina biyo la'aan ayay u dhimanayaan. Biyo la'aantan meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan ayay ka jirtaa, haddii ay noqoto gobollada Soomaalida dhan amaba xitaa magaalada Muqdisho gudaheeda, oo meel kasta oo baadiyaha Soomaalida xoolo lagu dhaqdo. Dadkan waxay dhaqdaan xoolo. Xoolahoodii haddii ay markaas biyo la'aan u dhintaan, ayagana ma ka daba noolaanayaan. Xoolihii waxay u arkaan markaasiiba dhaxal iyaga isla markaasiiba ka dambeeyo ay isla markaasi dhaqdaan. Haddii ay xoolihii ka dhammaadaan, ayagiina xaalad duwan ay ku jiraan, dhammaantood waa xaalad halis. Waan ogaan karnaa haddii saacad aan biyo weyno, daqiiqad haddaan biyo weyno, waxyaabahaan dareemayno. Qofka qaajo la'aan wuu joogi karaa baa la yidhahdaa, balse biyo la'aan ma joogi karo. Dhammaan dadka masaakiinta aan biyo gaarsiino, aan sii faafino si dadyo fara badan uu gaaro. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, like saar oo si oo dadyo fara badan u gaaro. Micnaha dadka like haddaa saarto, dadyo fara badan uu sii gaaraya. Meel kasta aad iga daawanayso, kule haddii Soomaaliya iga daawanayso, haddii Soomaaliya banaankeeda iga daawanayso, meel kasta iga daawanayso, waxaan ku leeyahay muuqaalkan like saar. Haddii aadan wax awoodin, like aad awoodaa. Qaybta commentigana adoo ka soo bixin commenti ha ka tegin dadkan adigoona u ducaynin inuu Ilaahay dhibaatooyinkan ka saaro. Maanta dowlad ka saarta ma lahan. Dadyo qaar way dacwoonayaan, waxa ay leeyihiin rafaad ayaanu ku jirnaa, hanagala soo gaaro. Soo dhawaada. Muuqaalkan like saar si dadyo fara badan uu gaaro. Haddii aad share garayn kartani, usii share garay saaxiibadaadii wax haysto, kii aan wax haysan, dhammaantoodba ajir Allah kaa siiye.
Godob baan ka soo geeda qaad. Xerada ugu yarna neef geelaan uga imi. 20 geelaan tan iyo Godob iyo meesha uga imi. Meesha aan hadda marayo, goortii aan marayena neefkii mawgu ii saarnaa oo dadka uu saarnaa raashinku baa meesha iga fadhiistay, iyo hasha kaadhalka ahayd geela ugu muhiimsan. Laba halaad oo kaadhala iyo irtigaasaa meesha iga fadhiistay. Meel waa u nuuxsan waayey. Awalna waxaan islahaa meel ceel la isaga dhawaay oo ceel nugaaleeda iska aadi, ceel kale lacagna ma haysata, dhulku reeg baa yaal, lacag ma haysata, ceel nugaaleeda waxaan islahaa dadkii u baktina iska geysa. Meeshaa goortaan maraya meelna u nuuxsan waaye, haba yaraatee meelna waa u nuuxsan waaye. Dadkuna hadda xoolahaasaanu baanu haysano, magaalada ma lahayn, meelna wax nooga jirin. Xoolahana wixii u qaalisanaa geel weeye. Geeliina waa kaa meesha kii la raran jiray iyo kii la maali jiray iyo kii la qalan jiray iyo kii la gadan jiray, intuba meeshay fadhiyaan. Duruufta caynkaasa baa annaga meesha nagu heshay. Arigana wax yar baa ka sii wareeglay, geelana waxbaa ka sii wareeglay. Wuxuuna habeenkii habeen goortuu joogaba laba ama saddex baa geela fadhiista. Ari laisma weydiiyey isaga waa dabaweer wey. Waxa hadda jooga wax nafta iskaga jidho, dadku iska daba jooga. Dadkii baa ciirsan marka, dadkii dunyadu waa adag tahay, dadkii baa ciirsan. Wixii marka muslima ama hay'adaha samafalka ama haddii wixii Islaam hona dhaama baan u cabananaa inay maaragtay dhibaatadaana haysa nagala qayb qaataan, naga caawiyaan. Ahay. Ritigaan ritigii weelku saarnaa labana waxaan uga imi.
Labana midna waxaan uga imid ciidda goortaan Godob laba geedi ka soo guuray, midna Tixiyaan uga imid. Kii saddexaad baa meesha fadhiistay, mid dabnaayo aan wax la saari jirin baa ka nool awrta. Dadkii baa marka caqul liita hadda, dadkii baa caqul liitay oo duunyadii baan ceel lagu dayen oo u liidatay oo awal maaragtay waxba ay ka socon jireen, waxba ceel waadi waayeen. Marka baag ma leh, biyo ma leh, gaari ma leh. Caqabadaasaan haysta, caqabadaasaan haysta oo dadku hadda u liita.
Maanta meeshaan hayaanu nahay waxba ka garan mayno. Marka dee waa iska soo guuray, waa dadkaas xilligaa wareerka baan ku jira. Waxaan ka soo guuray meel la yidhaahdo Laanmadow, dhinacan hoosena waa u soo guuray Burar dhinacooda. Awal Burtinley xaggaasaan ka soo guuray, ka soo hayaanay. Xaalka iyagu sidaa weeye.
Waddanka abaarta soo uga jirtaa markaa ka soo hayaanteen?
Waddankan dee ka soo hayaanay abaar inay ka jiro, abaartiis wax la iska wareysanay maya, waa kaga soo hayaanay. Abaar kulul baa ka jirta iyo naqla'aan. Tanna naqaan badnayn baan ugu nimid oo dadkii ku badan yahay oo kulul oo xoolihii joogsan waayeen baan ugu nimid. Dee annaga dadka guuri waaya dee dhibaatadooda lagama sheekayn karo, taas isweydiin male. Nin guuri waayo, gaadiid waayo, abaar jooga, dee Ilaahay buu u baahan yahay iyo ciddii wax tari ka dhah. Dee dadka waxaan oran lahaa, dee dowlad wax u qabanaysa hadday jirto, waa maalintay u baahnaayeen, way u baahi badnaayeen. Dad haddeer abaar jooga waxay qabsa yacnaa ka guuri waaye abaartii, dee dhibaatada haysa lama fahmi, waa yacnaha waa wax aad iyo aad oo qof kasta fahmi kara wey. Abaarta haddeer waxaan ku tilmaami kara ma garan karo, dee wax dambeeya ma hayno, laakiin abaarta hadda way kulusha haddaan Alla roob keenin. Abaartan hadda tilmaanteeda lama bixin karo, mid adag bay u ogtahay haddaan Ilaahay roob keenin. Inkastoo Soomaalidu ayna iscaawin abaarta isku fiirsato iyo markaa xumaato, waxaan odhan lahaa hala iscaawiyo dadka liita iyo dadka abaaraha ka guuri waayey, iyo waxaa loo qabto ciddii ama dowlad ah ama maalqabeenoo wax haysata. Dee ninkii guuri karaa guurbay. Dee dadku waa qayb waa ila mid oo ratigooda ku guuray, qaybna gaadiid bay haystaan, qaybna guuriba waaye, gaadiid iyo baabuur midna ma haystaa, gaadiidba ma haystaan. Saddexdaasay dadku qaybsan yihiin ilaa 15, 15 maalmood meelaha.
Waa socotaa. Marka maxaa soo rartay? Reerkii o dhan soo rartay mise qayb baa ka soo?
Xoolihii weeye, xoolihii qayb ka mid ah baan soo raray iyo dadkii qayb ka mid ah. Xoolaha dadku waxa weeyaan dadka hayaamaya, dee reerku inta badan lama wada hayaamo, sababtoo ah waxa weeye alaab badan iyo wax badan baa jira. Xoogaa unbaa dadkii xoolaha hayay iyo wixii ay wax ku qaadan lahaayeen baa meesha maraya. Annaga warka waa sidaa weeye. Idina waa aragtaan indhihiina hadda idiin macallin, waad arkaysaan, waad arkaysaan dee waxa jira iyo hadaad dhulka marmadheen.
Marka 15 beri baa safar soo ahayd, geedi soo ahayd hadda?
Maya, 15 baabuur baan marka hore Galaanmada ku imid, laakiin intaan dhaqan joogay baa 15 beri meelahaas. Ya intaan meeshaan joogay laamada baabuur baan ku imid. Kabacdina dee baabuurkii waa iska tegey. Dee annagu marka hadda waxaan wadanaa ratigaana hadda ku guurayna. Carruurtii qayb ka mid baa laga soo tegey, intii xoolaha haysay baa dadka meesha maraysa xoogga lahayd.
Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba hanol dhegeysta.
Kan anigaa dhalay, waxa weeye biyo iyo baad midna ma haystaan.
Daran biyaha baa noogu dadkii waxba waa waayey, xoolo suuq waa waayeen. Waxaanu leenahay dadka la soo gaaro, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay.
Dowladda Puntland oo dowladdayada ah oo aanu waxa weeye aanu ka tirsannahay iyo hay'adaha caalamka aba, codsigaas baanu u dhiibanaynaa. Iyo baabuur dabadiis waxa weeye boota ah oo riiga waxa weeye baa dadkii buu cabbaay, wax wax kaa gadanaya male. Geelu calafka waa ogtiinoo waxa weeye ruquu bilaabay.
Jiilaal adag baana haysta, haddii Alla kuu ron yahay biyaha noo adag, haddii Alla dad iyo duunyo waxaana haysta jiilaal adag. Waxaanu codsanaynaa wixii naloo qaban karo iyo wixii tallaabiyo ah intaba waa u baahannahay. Haraadkaa noogu daran biyaha. Xoolihii waxa weeye way sii dhammaanayaan, waxay cunaan waa waayeen. Dadkii waxaa haysta isagana cunto la'aan.
Biyaha noo soo leexiya, biyaha noo soo leexiya, walaalayaal, waad mahadsantihiin.
War biyaha noo soo leexiya, oo marnahay.
Baan nahay, biyaha noo soo leexiya, oo oomanahay.
Waxaa cajiiba dadka iyagoo ku dhahaya biyana siiyo, noo soo leexo. Waa ku qasbanta mararka qaar inaad dhaaftid, maxaa yeelay deegaanba deegaanku ka shee, walaalayaal, oonka waa ka daran yahay. Marka booyaddana qofkii soo sadaqaysta waxaan u sheegnay deegaankaas inaan gaarsiin doono.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala intaa maqana waxaan rabnaa dadka inaan biyo soo gaarsiino. Qofkii u faa'iideyn karo oo naftiisa iyo waalidiintiisa wax u sadaqaysan karo. Walaal, dadkan aaday u muhiim. Biyo dhaamintana halkan waa waxa ugu muhiimsan dadka nolosha ay rabaan inay ku badbaadsadaan. Fadlan nagala soo qayb qaata. Lambarkeena profile-ku saaran yahay. Haddii aa idin yeeriyo, furuhu waa +252617990303. Waxaan ku dhahay insha Allahu tacaala. Waayahay walaalayaal, annaga waxaan rabnaa deegaan idinka horreeya inaan biyaha gaarsiino. Idinkana waa oomantii, mayda dhaafi karno. Qof ayaa soo sadaqaysan doona, waa idinku soo laaban doonaa. Ha ka welwelina. Marka jirgaamihiinna iyo waxaad diyaarsatiin sidoo kale maxaa la dhahayay iyo fuustooyinkiinna. Hadda deegaankaasaa gaaraynaa insha Allahu tacaala. Haysoy soy darwa.
Aniga magacayga Mawlid Yuusuf Cabdi aa la yidhahdaa. Waa fiicanna meeshaan Daban Barqo baan hadda reerkan ka soo raray. Dhinaca kan Ceelbardaale ka hooseyso oo Xaaf bahalka la yidhaahdo Camay oo kale baanu wax u soo rarnay. Waa iska fiicanna, maasha Allah. Deegaankan hadda xaalufkaasi waxaasa iska jira. Arig wuu soo socdaa, wuu iska jilicsan yahay, adigu biyahaasa iskaga soo dhaweynaynaa. Marka maasha Allah, hadda xaaladu si kale waa iska fiican tahay. Deegaanka unbaa nafaxumo iyo abaartaasi wakhtigaas ka jirtaa mooye, aduu sida kale waa la iskaga fiican yahay. Wallaahi aad bay u saamaysay oo haddee xooluhii iyagoo hadda abaartaasi wakhtigaas iskaga jira, nafac xumaduna hadda usii dheer dhahay, waa iska aad bay u jilicsan yihiin, aad baa looga jilicsan yahay. Hadda reerkaanaan wadaa waa ariga intii ma garanaysaa soconaysay oo kale baan ka soo rarnay, intii kalena biyaan u dhignay. Marka meeshaanaan geynaynaa waa caruur iyo adugu maqalba inta way saaran tahay. Marka maqal dartigaan oo kale caruur baa ku jidha, kan ka dambeeya oo kale maqal ari baa saaran. Waa xaalufka, waa dhulka xaalufka ah oo dee xoolihii waxay cunaan baysan lahayn. Marka biyahoo kale waa ka fogyihiin. Hadda ceelkan Dabanbarqoo kale waa jaba. Marka waa iyadoo waddankii iska nacfi yar yahay, biyihiiyo hadda iska xumaanayo. Hadda ceelka hadda annagu Dabanbarqoo kale aan u dhoweyn, isagiina wuu jaba. Marka kan oo kale aan adigu biyaha xaggooda ugu soo dhowaanaynaa. Dadku raashinkiisa wuu iska helaa. Caruurta maaragta xoolahoo kalea dee raashin masago oo kalea loo qaadaa. Wallaahi Ilaahay baa fariin loo dirsaa, laakiin dowladda iyo maaragtay wixii maamulka dee wuu iskaba dareemi karaa iyaguba jaleeca iyo waddanka waxa ka jira. Marka dee fartiimaha intaasaanu u gudbinaynaa. Abaarta tan weli magac looma bixin, laakiin way la bixi doontaa haddii insha Allah.